America is right there on the street.
Am I banned? Am I banned from this area?
Look, look. You know, you want
Qaabkan oo kale markaa u argoosanaysaan Soomaaliyay ee dekanihiina iyo sharciga wuxuu idiin ogol yahay iyo wuxuu idinka qabanaya aad taqaanaan.
I don't care about your media. I don't care what you're saying is. Hello, hello, everybody. You're wrong.
Waa xariif Asian ah waaye. 5 bilood miyaa mise 6 bilood ka hor intuu soo galay, dhexgalay Soomaalida, weliba si dhuumashaha dadka kaamiradihii soo qaataane taleefonkoo laalaadsanayo intuu dumarkii Soomaali Ameerikadan laguu sheegaya inay prank tahay. Xariif Asian ujeedada wuxuu ku leeyahay, "This is America." Waxaa idin leeyahay dadka negative-ka idinka gudbiyay wejiyadooda barta faa'iidaan leedahay ninka. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, shaqasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, shaqo inta wanaagsan. Armaanta qac waxaan qac waa dhaaftay, war waxaan qac waa dhaaftay, magac kale usoo bixiya. Xariif Asian ah oo dhuunta ii kala buuxday oo waagii roobka nagu da-ayay intuu views naga dhex arkay, weliba ninka raggaa hadduu intuu kaamirasa usoo qaato uu kusoo dhex qaado, aniga nin raggaa u aqaanaaba waxbuu damacsan yahay. Laas taleefonka qofka intuu soo laalaadiyo kaamiradan u shidan tahay dadka ku gaada noocaas waa kaamira saqajaan, waa youtuber saqajaan baa la dhahaa noocaas. Macnaha cunsuriyiinta ayagoo wuxooda qalabkoodii kusoo gelayaan, macnaha waxa kale heshaana leedahay. Laaskan tuugnimo taleefonka laalaadsanaya, kaamiradan waa shidan tahay, taleefonkaasaan loo haynaa ama hoos dhuumasho. Macnaha xariifkaasoo aan xarish u haayay viewski miyaa ka daba ma aqaane, ha kuu baxay, ha kuu dhaho Soomaaliya marlabaad kasoo qadayna igaaraa helay. Anaa idinka dabagee doona haddii aan cusub tahay. Fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa ragnimo, commentigu kusoo qoray Soomaalinimo, ragnimo, waxaan ku dadnimo, wax nimo wax kusoo wada qora. Like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Yarkan magaciisa waa u gooyey. Fiiri, waagi hore magaca waa sheegi jiray, waagaas annagaa iska dhicisaan ku jirnay, laakiinse haddeer intii views nagala dhex arkaaba waxyaalaha dadka qaaroo waxba aan noo qabin oo dhibaato noo qabinaya Soomaalida soo hadal qaadaya si muuqaalku ugu kaco. Annaga marka aadistii waaba joojinaba, noocidaan booqanayna ma lahan. Ninkaa magaciisa ma sheegaya, haddii kale xamaasadda aan ugu jirto dadka caanaha geel cabaan ugu badan qaara iska aadaya mogta. Marka ninkaas magaciisa waa u gooyi lahaas, waa Asian waay, waa ninkaana ujeedaan sheekada. Marka ninkan sababta saas loogu karbaashayo, indhaha loogu shitay, diba idin celinaa sa u fahantaan. 5 bilood miya 6 bilood ka hor markii oo roobka nagu da-ayay oo xagga oo iskoolaadka iyo daycareka iyo balaayadii waxawaaye oo lasoo duubayo Soomaalida la daba taagnaa oo qolo Trump iyo karkarinayeen, uu ninkan maalin ku dhex qaatay muuqaalkan uu soo diyaariyey. Marka investigation xataa wuxuu kusoo qortay investigation Little Somalia. Meeshu waa Atlanta, waa Maraykanka, way yaqaanaa Minnesota iyo ma aha, waa dhankaas iyo Atlanta iyo dhankaas waay. Odaygii waa soo baxayey Soomaalida iyo suuqaqoodii iyo nidaamkoodii wuxuuda la iska soo dhex qaaday macnaha.
More Obamacare Enrollment Center.
Obamacare, baby. Give me it. Give me that vig.
We walked around this one plaza that has
Ma ahan kaamirad weyn oo caadiya ninkaa ma wato, iPhone-ka la wato ah intii hoos la aadiyo dukaamada lagu meereysanaa.
This is the refugee city, and as you guys just saw, we walked into one plaza where there's just one foreign store after another. Hardly do people even speak English in there. We saw
Waxaa kaaga daran, meeshii waa laga soo tegey, haddana meel kaloo haddana Soomaalida suuq iyo mataqaanaa dhakhtar iyo meel isugu jirtoo kaloo haddana campus kaloo xiranoo soo dhex galay.
Next. Oh, there's the community center.
Doesn't look like there's much there.
Dhalinyartii meelahan joogta ee Yurubtan joogta ee Ingiriiskii meelahan u badan ee markii la dhaho "Where are you from?" ama su-aal la weydiiyo iska jawaabayo, gabadhan madowga wax ka barta. Laba su-aal ay weydiinaya garbaha iyo waxa ay kala hadlaya, afkeeda uma kala furayso.
On the other side. On the other side. Okay. What is this? What is this place? We saw American something.
Ameerikadan marka inay prank tahay waxyaalaha ku qosle waxaa ka mid ah xariif Asian u jeedid macnaha wuxuu ku leeyahay, "This is America." Abow baashaan la iska jiidanayo, la iska sheeganayo. Asagana waxaa laga yaabaa saaka gurigiisa ka soo baxay mid cadaana kusoo yiri macnaha "This is America" kusoo yiri. Marka baashaan nin walba ha iska jiito waaye odayga. Marka 5 bilood 6 bilood ka hor ahayd muuqaalkii Soomaalida Atlanta waa la wada arkay, waxa waaye waa la isku share gareeyey igaarkan. Marka waxaan ku amaanaa ninkan, waxaan ku amaanaa dadka negativeka Soomaalida ka gudbiyo wejigooda waa u calaamadsaneed baroonigaas. Ninkan waa saxay.
Xariifkiya waa kasoo damay, channelkiya kasoo damay, ma aqaane, waa soo baxay. Haddana meeshii Soomaalidan kasoo dhex qadeyna haddana ma jirto, waaba lasoo baxayba noo Soomaalidaaba lasoo dhex galaybo.
Falls off the bone. That's how good it is. All right. This kind of seemed dry, but let's see.
Can you turn off this, please?
Oh, well, we're in public space right now.
Bro, you're not a public space. This is our
Ninkaanoo jaanis ku gaadaya markaa idin leeyahay, I like marka aad yahow sharcigiinana aad taqaanaan, dekanihiinana meel idiin yaalo, qaabka u laandheereysaan waa ka helaa. Markaa idin leeyahay ninkaana intuu qabto ku raaxaystay.
You've been telling us wrong.
I told you.
I don't care about your media. I don't care what you're saying is. Hello, hello, everybody. You're wrong.
Sure. You don't have to get loud.
You're the one I know you go island.
Matt.
You the one go to island, right? And talking about Somali people. Somali people, they're better than you guys. I'm telling the truth right now.
I need you to calm down.
I'm telling you, the reason why you come here racist system.
Calm down and stop yelling, and we're gonna get off your property.
Bro, this is my Hey, Get it now, right now, right now.
No problem. We're getting off. We're getting off your property. We are. We're picking up our food and getting up.
Right, no, no. Just take your to go.
You just need to calm down, though.
Bro, please, man.
And before we call the cops on you for harassment and intimidation.
I don't care, cop. What are you gonna harass?
You're
America ma aha miya meeshaan? Hor America ma aha layiri. America jidkaasuu ka bilowdayaa layiri. Macnaha meeshaan aad dhex taagan tahay America ma aha layiri. Aniga xarunteedii waaye tan, anaa lacag ka bixiyaa layiri. Macnaha waa degay, fiiri, waa yaqaanaa yarkan, waa yaqaanaa, waa degaa, caadi u degaa. Buuq iyo kaale iyo boolis ii wacay ma jirto. Haddii at that time haddii boolis lagu cuni kaasaa dhiiqa ku jiro, waa degaa, waa la daba kacaa. Intii la daba kaco oo weliba la karbaasho waxaa lala tegaa banaanka, parkingkaa la dhaafinayaan ku yiri macnaha.
Their friends out.
What do you want for us?
So I'm asking you guys very simple, very simple, Very simple.
I'm glad to be Muslim. I'm glad to be Somalian. I'm a taxpayer. I live here.
Okay.
Weliba ragnimo, waxaa ragnimo ah, waa loo sheegay inaa hadda maqlayseen in kale ma aqaan, waa idinkugu celinaa. Waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi hadda ka hor meeshan intaad timaadaa negative ka gudbisaa la yidhi, ma inaan ku aqooninaa moodaa la yidhi.
Loud.
I know you go island.
Matt.
You don't want to go to island, right? And talking about Somali people. Somali people, they're better than you guys. I'm
Halka qodob ee ninkaan aan ku qaatay mataqaanaani, ninkaan Soomaaliga ah waa brother, indhihiisaa furano. Dadkan waaweyn ganacsigaa la iska haystaa, Soomaalida hore waaye, gaarigaa la isaga jiraa, waxa waaye cunug maalin walba cunug cunsuriga xaa soo galaayo, war ma lahaayo. 2 beri kadib isla kiya u imaanayo, qof caadi u maleeya oo u jawaabayaan. Adduunkan teknolojiyadan la socda, billahi calaykum, dukaamadan ay dhex fadhidaan iyo teleefonadan oo haa hebel intuu ka dhac ma jirto. Qofka ku soo gelaya adiga wax kaa damacsan inuu sawir suuradda qal maalinta hore kugu dhacdo, laas wejigiisa baro. Maalmaba hadduu kusoo galo sida ninkan oo kale, waa inaad xeerkaaga iyo qaanuunkaaga iyo waxaa sharciga u leedahay, xaqii xuquuq u leedahay, waa inaad difaacan karto.
You exaggerate us. We are Somali Americans.
You know why?
We can't exaggerate.
100%. Marka waa idinku ammaanaya, waa idinku ammaanayaa si qaabkaasoo kale.
So we can leave.
Hore idinkugu sheegay, Soomaalida dekanadeeda ma ilowdo. Keliya waxaa ii daran inay la socon waayaan oo wejiyadaan garan waayaane, laakiin Soomaalida dekanadeeda ma ilowdo. Cid walba oo dhiiqaysatay oo views intay aragtay Soomaalida kusoo dhex dhiiqaysatay, wejigooda calaamadsada. Maalinkay naqas kale idinla soo doontaan ay xarumihiina soo dhex galaan, sharciga waa taqaanaan, pointigiina si nadiifa u qaata. Allahuma hal balogto waa idin sheegay, reer Atlanta waa idinka hayaa, nadiifa u raaxaysateen. Kaas mardaba ma soo qaldamaya macnaha. Hadeerna isii gaarsiiya, u share gareeya suuqi inta joogtay, maamadii luuqa xijaabada, maamadii gedaysa catarka u wada share gareeya. Hadduu idinku soo noqdo ninkan, wejigiisa waa taqaanaan. Koofiyad yaan la idin soo xidhan, haddaba iska barta, yaan la idinku soo noqonin. Waayahay, barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar. Comment qurux badan, like, subscribe.